Barakada jihaadkiyo war aan barana diinteenna, mid biyaana seexdiyo ninkii dabaq ku boodaba, ninkii maanta baaqdiyo ninkii bilada qaataba, waqtigiisu badamaa haddaan eebba barakayne, wadku waa bartiisii, naftuna baaqi noqon mayso.
Gabaygaani hadduu kaa oysii waayo ama xitaa aad ilimey weyso, caafimaadkaagu taa ma ahan, soomaalinimadaaduna ma dhammaystira. Dumar ma gabyana been iga dhe. Gabaygan waa dheer yahay, waan kuu sii wada daynayaa. Gabadhaanna waxaa la yidhaahdaa Abwaanad Nasteexa Shiino. Waxay ka mid tahay ciidanka deegaanka bariga gobolka Galgaduud. Xilligaana waxay ku sugan tahay degmadan Ceeldheer. Gabayga ay tirisay, askartii iyo saraakiishii iyo wafdigii meesha soo booqdayba qof taagan een oynayn waa laga waayaan ku dhaha, qof taagan een ugu yaraan ilmeynayna waa laga waayey. Waxaan rabaa gabaygii inaan kula wadaago oo aad daawato, dabadeedna aad nooga faallo bixiso. Marka Abwaanad Nasteexa Shiino, ku soco.
Hadal wixii la dhihi rabo dadaa dhaheen isheeg, hadal badanna ma aqaano. Meeshaan gabay aan ugu talagalay ciidamadan kasoo jeedi doonaa. Haddaan idin canaantana ha laygu qaato, insha Allah. Bitiyaanu leeyahay inaan bixiyo suganta, baab gabay markii ay timaad layga badi mayo, buunbuuni maayo haddaan kala baxaynaye. Bulshadoon isbaro iyo intaas boto iyo dheldhel ambayaansha hadafkaygu waa lagama bodane. Bajadkanu imi furuntu waa beri colaadeede, baaruudda waxaan ugu rarnahay baabihiyo suga. Rag banaysta maalkeenna oo bixiyo dhiigeenna, diintana ka been sheegayo badina gaalaya. Waa sabaabo oodii waxay baadil fidiyaane, ciidan baa warlaa'i kacee ugu bishaareeya. Barmada u dhaartiyo nimaan bara bagan yeelin, ballanqaadkii Xasan Shiikh wallow baylah noqonayne. Ballanqaadkii Xasan Shiikh wallow baylah noqonayne. Geesiyadii birtahay hadday dhabu bareereene, wacayslana baraarugay hadday sixir ka buuxsheene. Bisinkan ku oodo markaan kuma bixi doono, bisinkan ku oodo markaan kuma bixi doono. Galgaduud haddii aan ka baxay beri horaatoodna, cashiraa igaga soo batee ugu bishaareeya. Baawarow Shabaab leeyahana wowi bixi hayne, siyaasaddu halkay biriq ka tiri baaragabiginba, siyaasaddu halkay biriq ka tiri baaragabiginba. Bidixiyo ninkii midi ku rabo bixinta dhiigeenna, beerkiisu kii oo buko xubinu dhaafay, midkii baasa qaatiyo midkii dhibu bareeraba, Ilaahow adaa baariyahe maanta naga baaji. Ilaahow adaa baariyahe maanta naga baaji. Boqolaal kunoo wiil hadday beerka ka midoobin, guushoodu waa baaqatee bara qulubtiina. Kalgacaylka isku beera waa lagu bararaye, naftuu bixi walaalka markay beri dagaal joogto, baqidyowsan kaa qabin ninkaad joogta bidixdiisa. Balwadana hadaayeen intii ballanka yeelaysa.
Ku bedela baryada Eebba iyo 100 sujuudoode. Been been waqtiga nooga baxa beri gashatowna, bal kitaabku soo eega waa ku baxsa doontiine. Barakada jihaadkiyo war aan barana diinteenna, barakada jihaadkiyo war aan barana diinteenna. Mid biyaana seexdiyo ninkii dabaq ku boodaba, ninkii maanta baaqdiyo ninkii bilada qaataba, waqtigiisu badama haddaan Eebba barakayne. Wadku waa bartiisii, naftuna baaqi noqon mayso. Ambareerna cadowgeynu waa naga baqayaane, ambareerna cadowgeynu waa naga baqayaane. Galgaduud haddii laga baxshee badi la solayo, nimankii bareere markaas bixiyo dhigooda, nimankii bareere markaas bixiyey dhigooda, bilad geesigaa leh mid baan kala baxayaye, inta kalena hay wada boqreen waa u begayaye.
Haddaad hortay gabay aqoon u leedahay, gabay kuuma dhinna. Dumar ma gabyana been dheh, dumar ma gabyo been dheh. Gabadhaas aad aragtaan waa gabar halyaayad ah, abwaanad abwaanad dhaaftayna ah, weliba keliya adeegnimo iyo dadnimona ku darsatay. Gabadhan waxaan leeyahay horta haddii nabad la helo, nabad haddii la helo, darajadeedu yaysan muran gelin. Saraakiisha meesha joogta iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba waa leeyahay. Waxay tidhi gabadhan dagaalka garba siban ha loo galo, yaan bidix la eegin, yaan midig la eegin, yaan gadaal iyo wixii lasoo dhaafay la eegin. Nin walbowna ninka garabkaaga bidixa ama garabkaaga midig ah taagan yow baqdinkaa qabin oo ha laysku calool fiyoobaado, dagaalkana ha la wada galo, guushana ha la wada gaaro. Marka guushu waa soo dhowdahay iyo guulaystaan idin leeyahay. Abwaanad Nasteexa Shiinana waxaan leeyahay guulayso oo mar kale guulayso, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, gabaygaagana Ilaahay hanagu anfacan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.